Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa jabhadda Dulmidiid ee fadhigeedu yahay Buurta Gacan Libaax oo gacanta kusoo dhigtay baabuur ay leedahay maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo gudaha u galay degmada Dhoqoshay, kadibna baabuur ay maamulka maleeshiyaadku ay leeyihiinna kasoo afduubtay. Muuqaalkooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa suldaankii labaad ee maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, weliba salaadiinta ugu waaweyn, oo isna tuuto xidhay, wacana ku maray ilaa iyo Garoowe in ay socon doonaan. Suldaan koofiyad wata ayaa la ogaaye, talow salaadiintan tuutayaasha wata maxaa haya? Dhinaca kalena waxaan idin wadaa ama muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu noqon doonaa siyaasiga weyn ee Dhakool ayaa isna uga digay shacab weynaha reer SSC in aan lagu dirin madaxdooda hadda la joogta, weliba in aan madaxa laysu gelin, aan la odhan kana ree hebela iyo kana ree hebela, taas oo ay maalmahan ay ka shaqaynayeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland inay iska hor keenaan oo qabiil ahaan ay isaga hor keenaan. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, jabhadda Dulmidiid ee fadhigeedu yahay Buurta Gacan Libaax ayaa maanta waxa ay galeen oo gudaha u galeen tuulada ama degmada Dhoqoshay, iyaga oo weliba kasoo afduubtay baabuur halkaas joogtay oo ay iska leedahay maamulka ka amar qaata Muuse Biixi ama maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii kadib baabuurtaas markii ay soo afduubteen, waxa ay usoo dhaqaajiyeen saldhigyadooda waaweyn ama talisyada ay ku leeyihiin aagaas. Tani waxay ku caddeynaysaa in jamhaddu ay awood dheeriya ama awood buuxda ay u leedahay inay mar kasta iyo daqiiqad kasta wixii ay rabto ay samayn karto, haddii ay baabuur soo afduuban karto iyo haddii ay magaalooyinba ay qabsan kartaba. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu shalayto shir jaraa'id uu qabtay afhayeenka Kulmiye Buuni, taas oo loo sababeeyey in ay hawshani soo dedejisay in jabhaddu ay iyagu ficilkan maanta ay sameeyaan. Bal Buunina aynu dhegaysano.
In ciidanka booliiska maalintii dhaweyte lagu laayo waxa weeyaan Gacan Libaax, iyaga oo howl maalmoodkoogii shaqo u socda, in ciidamadaasi ina Culujoog hogaaminayey ee istaafkii Cirre khaaska ahaa uu yahay oo gaadhiga uu wataay gaadhigii Cabdiraxmaan Cirre uu yahay. Waxaynu ognahay in mudaharaadadaasi uu murashaxa xisbiga Waddani uu ku dhawaaqay in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ubixii mustaqbalka dalkani ay waxa weeyaan u dhintaan damaciisa raqiiska ah, taana uu soo abaabulay dad hubaysan oo waxa weeyaan ninka ina Coolujoog la yidhaahdaay oo maantana buurta ku jira, gaadhigii gaarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cirrana wataay waxa weeye abaabulayey, isla mar ahaantaasina uu halkaasi ku rasaaseeyey taliyihii xuuraanka iyo taliyihii qaybtana uu waxa weeyaan xabad la dhacay, shacbigii kale Jamhuuriyadda Somalilandna xabad la dhacay.
Hadalka Buuni ayaa jabhadda maanta in ay ficilada sameeyaan, ay baabuur ka afduubtaan soo dedejiyey. Taasina waxay ku caddeynaysaa awoodda dheeriga ah ee jabhaddu ay leedahay. Haddii aynu ka gudubna halkaas, suldaankii labaad ee tuuto xidha, weliba salaadiinta u waaweyn ee maleeshiyaadka maamulka la magac baxay Somaliland, ayaa isna tuuto xidhay. Waxa uuna ku khudbadeeyey in ciidamada Qaranka ee maleeshiyaadka ay garab taagan yihiin ay dagaalkana ay la geli doonaan. Bal khudbadiisana aynu dhegaysan.
Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Inaynu qarankeenna difaacno, ciidankeenna dhiirigelinno. Maanta munaasabadda aynu joognaa waxa weeye munaasabad aynu ku barbar istaagayno difaaca dalka. Wax kasta oo kaleba waynu dhigannay. Waxaa maanta dhammaanteen inaga wada go'an, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, inaynu qaranka difaacno. Qabiilo isuma haysanno. Dhulbahanta waxa weeyaan Somaliland dhib lama jeclin, laakiin xuduudka Somaliland cidda aan isku haysannaa waxa weeyaan waa cid Somaliland ku cadowga. Mar hadday sidaa tahay, dagaalkan xuduudeedku wuxuu bilaabmay 1999-kii, intii aynu gooni istaagga Somaliland qaadanay. Wakhtigaas waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maamul goboleedka Puntlandna waxay aasaasnayd sanad qula. Sanad iyadoo aasaasan bay damaca iyo dagaalka xuduudkaasi uu inagu bilaabmay. Intaaba ciidankeenna qaranka iyo madaxdeenna qaranku heer kastoo ay joogeenba dulqaad bay ku wadeen. Waxaad moodaysaa inay dulqaadkii haddeer toole uu soo dhammaaday. Saaxiibbaday.
Runtii waxaa la arki jiray suldaan nabad ka shaqeeya, koofiyad wata, calaamadihii lagu yaqaanay oo dhan ay ka muuqdaan, laakiinse geyiga Soomaaliyeed meelna laguma arag salaadiin tuuto wata ama tuuto xidha iclaaminayana in uu dhiig daato, halka salaadiinta reer SSC ay aada iyo aada uga duwan yihiin salaadiinta maleeshiyaadka. Dagaal kasta oo dhaca ma aha kuwii tuuto xidha, waa kuwo mar kasta ka shaqeeya nabad. Haddaba suldaankan waxaa isna ka horeeyey suldaankii kale aad soo daawateen isagana horay, kaas oo isna iclaamiyey dagaal. Bal haddaba way ku dhawaaqeen ilaa salaadiintoodii, saraakiishoodii, yar iyo weynba waxay go'aansadeen in ay weerar ama dagaal ay soo qaadi doonaan. Bal haddaba waxay ka dheefaan baynu eeganaa, haddaysanba hadiyad cusub aysan u geynin jamaahiirta xaqudirirka SSC. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.
Dhulbaanta waxaan leeyahay, qodobka qabyaaladda layaalena ka soo geli oo reer hebel baa idin xukumaya oo meeshii wada jooga ka wada muuqda oo qodobka ayna iska ilaalino.
Yaan la dhihin.
Haa, wixii kaloo dhan waa caadi, laakiin waddada laynoo maraa waa qabiilkaa. Qabiilka ayaa laynoo maray. Hadduu ina Fardhiye ina xukumo, hadday Jaamac Siyaad ina xukumaan, haddii Maxamuud Garaad ina xukumo, haddiiba ciddii ina xukuntaa, war haddaynu xukunkii Isaaq diidno oo kii Majeerteen diidno oo kii adduunka kala diidno, soo qof Dhulbahanta meesha fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay cilada ayaa laynoo soo maray. Aan taageero qofka Dhulbahante. Ninkaa ina Fardhiye waa nin nasiib badan, Ilaahay nasiib siiyey. Wixii cilada aan kala hadalno, wixii cilada uu leeyahay aan kala hadalno. Waxaan leeyahay Dhulbahanto, wareer siisiyo, qabyaaladda inaga daaye, ina baabiisay. Ka ugu liita hadduu ina xukumo aan raacno. Meel wax kaloo Dhulbahanta uga baqaya ma jirto la yaraatee.